Dhammaanaya idinkoon isdaalin. Madaxweyne Farmaajo 4 sano iyo 8 bilood buu madaxweyne ka yahay dalka. Hal mar baa tala dhaaftay.
Ma markuu Qadar la saftayaahe?
Ma markuu Abiy heshiiska la galayba?
Markii Jabuuti xiriirkan jarile meeta.
Ma markuu Jawaari xilka ka qaadaya?
Aniga waxay ila tahay markuu Eritrea xiriirka la yeeshay inay tahay.
Ma markuu Kenya xiriirka u jaray miroogii la waayeyba?
Ama imugow lama sano ku darsaday tahay he.
Markii Qalbi Dhagax la dhiibay bilay tahay.
War aaw Shariif Xasan madii hilka ka gaaday Abuuroodo Mansuurna jaalka dhikile ameete.
War markuu Xaaf qaraabka ka joojiyey, Cosoble iyo Waarana uu xilka ka xanyuubiyey amay tahay.
War markuu ilmaha Eritrea u dhoofiye amay tahay.
War Taabit markuu xilka inta ka qaaday iyo Cali isku xisbi noqdeen amay tahay.
Waradhaay haddii laygala kiin talinaya xabsi xantiina looga badbaadaan idin gey lahaaye. Warka naga dhegaysta.
War adoo madaxweyne xaman ayaan ku dhegaysanaaye, warka noo wad, cidi kaama xan badnee.
War madaxweyne Farmaajo halka maroo taladu dhaafta waxay ahayd markuu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre xilka ka qaaday, 2 biloodna ra'iisul wasaare siduu u raadinayey Roob la magacaabay.
Ku khasaaray raadiskaagii wey wey wey, raggii igula taliya rarankaan ii geliye igadaa rogrogashada Rooblow yeeray.
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya maanta waxay maraysaa ha la yidhi maalintii madaxweynihii hore Maraykanka Trump laga xirtay Twitter iyo Facebook iyo dhammaan social mediaha, saxaafaddana TV-gii taageeri jiray muddadu xilka hayee la dhihi jiray Sky News wariyayaashiisu ugu jawaabeen: "Madaxweyne, warkan waa been abuur, ummadda uma gudbin karno."
Please share mayngaruway.
War Cabdikuusow, qarandumis baa tahaye, madaxweyne Farmaajo Facebook iyo Twitterba way u furan yihiin.
Warwar mahaysida madaxweyne Farmaajo digritadii uu xalay soo saaray ee Fahad Yaasiin uu ugu magacaabay la taliyaha amniga qaranka, Yaasiin Farayna uu ugu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda, isla markii la soo geliyey telefishinka qaranka hawada lagu cunay. Kaaliyaasha madaxweynuhuna markay mas-uuliyiinta warfaafinta soo waceen, waxaa la sheegay in lagu dhegaystay taleefanada.
War anugu waxaan quustay markii Khadiijo iyo Dubbe madaxweynaha amar ka qaadan waayeen.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi:
Sakdada ilaahay weeraryeeliya.
Bannaanbax miyuu ku baaqay?
Waar kabaa lagu aasay miyuu yidhi?
Musharax madaxweyne waa ka tanasula miyuu yidhi?
War warka iga dhex gelinin, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo saraakiisha weli cabsida ka qaba in Fahad iyo Farmaajo soo noqdaan indhaha ha kala fureen, doon sii degaysayna saaran yihiine ha ka degeen intaysan la quusin.
Waar waxaan maqli jiray marka doontu degayso dadka saaran dusheeda dabaal way isku dayaane.
War waaqlo anina wali kale ba dheegi jiray: doon baa marayso baddaan, doon baa marayso, doon baa marayso, majawajaawaysidaa.
Warwar ma haystaan, wasiirka hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa wuxuu yidhi: madaxweyne, okiyaalaha iska bixi, hareeraha eeg, codka kalsooni darre ee shacabka iyo muusiga dhammaadka dhegayso. Wuxuu kaloo yidhi: madaxweyne, wajah qadarta siyaasadda iyo dhammaadka saacadda.
War wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo asaga iyo Juxa iskumar xilka laga xayuubshay wuxuu yidhi: halis baa ii muuqata ka culus weerarka iyo weerar celiska ku kooban warbaahinta ee u dhexeeya xafiisyada dalka ugu sarreeya, kaasoo ku soo beegmay xilli xasaasi ah.
War bilaashaan hinraagasaana madawiine Farmaajo maalintii la dooradi shacabkii tirada badanaayeen binaan bahi yaa wili rooga.
Warmadeeyow, madaxweyne Farmaajo markii la doortay haddii malaayiinu u bannaan baxday, markii shalay la isku dayey in la abaabulo bannaanbax lagu taageerayo isaga iyo Fahad, 12 qofood oo wejiyada qarsataan la helay.
Aryaa Bislow, taasu waana ku filane. Anigu waxaan dhihi lahay: arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen, arrimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaa jireen.
War Cabdullah, waxaan maqli jiray: godob iyo cadaawaa malaha guriga ii yaale, aniga isu geystay xumaan la ima gaarsiin.
War anina weliba dheegi jiray: irsilaa ana isdhigay idnaa eersamaaye, idnaa eersamahaye. War anugu waxaan la yaabay Ikraan hooyadeed waxay tidhi gabadhayda shirqoolkeeda waxaa ka dambeeyey Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Kullane. Marka waxaan la yaabanahay intii la eedeeyey madaxweynuhu waa ka isku badbedelaye, muxuu Bashiir Goobe ku qoonsaday?
War Bashiir Goobe oo ah sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaaliya, ahna oday waayo aragoo xitaa hay-addan sirdoonka madax ka soo noqday, madaxweynuhu muxuu 20 jir uga doorsaday?
War Yaasiin Faray xilkii waa lagu wareejiyey baa la yidhi.
Xafladdii Twitterka ka dhacday miya?
Aryaadhaha, Twitterka wixii la doonaa lagu qoraahaa la yidhi. Waxaa la yidhi taliyihii ciidanka waran oo amniga hay-adda nabad sugidda mas-uul ka ah wuxuu yidhi: anigu amar Yaasiin xil lagula wareejihayo ima soo gaarin. Ciidan Duufaan la yidhaahoo nabad sugidda la geeyana ha layga sikiyow yidhi, minaan balaayo laga shaqayhaynin. Mugga waxaa la yidhi Yaasiin qolow horu uga deganay maha ow iska dhex joogaaye xafiis lagu wareejiyey ma jiro.
Warnimayo, arbacadan intaan Waa arbacadii ugu horraysay ee arbacii qorshe ay wadatay uu ka fashilmay.
War dhammaanaya idinkoon isdaalin, madaxweyne Farmaajo 4 sano iyo 8 bilood buu madaxweyne ka yahay dalka. Hal mar baa tala dhaaftay.
Ma markuu Qadar la saftayaahe?
Ma markuu Abiy heshiiska la galayba?
Markii Jabuuti hariirkan jarile maata?
Ma markuu Jawaari xilka ka qaadaya?
Aniga waxay ila tahay markuu Eritreya xiriirka la yeeshay inay tahay.
Ma markuu Kenya xidhiirka u jaray miroogii la waayeyba?
Ama imugow lama sano ku darsaday tahay he.
Markii Qalbi Dhagax la dhiibay bilay tahay.
War aaw Shariif Xasan madii hilka ka gaaday Abuuroobo Mansuurna jaalka dhikile ameete?
War markuu Xaaf qaraabka ka joojiyey, Cosoble iyo Waarana uu xilka ka xanyuubiyey amay tahay?
War markuu ilmaha Eritariya u dhoofiya amay tahay?
War Taabit markuu xilka inta ka qaaday iyo Cali isku xisbi noqdeen amay tahay?
Waradhaay, haddii laygala kiin talinaya xabsi xantiina looga badbaadaan idin gey lahaaye, warka naga dhegaysta.
War adoo madaxweyne xaman ayaan ku dhegaysanaaye, warka noo wad, cidi kaama xan badnee.
War madaxweyne Farmaajo halka maroo taladu dhaafta waxay ahayd markuu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre xilka ka qaaday, 2 biloodna ra'iisul wasaare siduu u raadinayey Roob la magacaabay. Ku khasaaray raadiskaagii, wey wey wey, raggii igula taliya rarankaan ii geliye, igadaa rogrogashada Rooblow yeerey.
Warwar ma haysiine, xaaladda Soomaaliya maanta waxay maraysaa ha la yidhi maalintii madaxweynihii hore Maraykanka Trump laga xirtay Twitter iyo Facebook iyo dhammaan social mediaha, saxaafaddana TV-gii taageeri jiray muddadu xilka hayee la dhihi jiray Sky News wariyayaashiisu ugu jawaabeen: "Madaxweyne, warkan waa been abuur, ummadda uma gudbin karno."
Please share mayngaruway.
War Cabdikuusow, qarandumis baa tahaye, madaxweyne Farmaajo Facebook iyo Twitterba way u furan yihiin.
Warwar mahaysida, madaxweyne Farmaajo digritadii uu xalay soo saaray ee Fahad Yaasiin uu ugu magacaabay la taliyaha amniga qaranka, Yaasiin Farayna uu ugu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda, isla markii la soo geliyey telefishinka qaranka hawada lagu cunay. Kaaliyaasha madaxweynuhuna markay mas-uuliyiinta warfaafinta soo waceen, waxaa la sheegay in lagu dhegaystay taleefanada.
War anugu waxaan quustay markii Khadiijo iyo Dubbe madaxweynaha amar ka qaadan waayeen.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi:
Sakdada ilaahay weeraryeeliya.
Bannaanbax miyuu ku baaqay?
Waar kabaa lagu aasay miyuu yidhi?
Musharax madaxweyne waa ka tanasula miyuu yidhi?
War warka iga dhex gelinin, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo saraakiisha weli cabsida ka qaba in Fahad iyo Farmaajo soo noqdaan indhaha ha kala fureen. Doon sii degaysayna saaran yihiine, ha ka degeen intaysan la quusin.
Waar waxaan maqli jiray marka doontu degayso dadka saaran dusheeda dabaal way isku dayaane.
War waaqlo anina wali kale ba dheegi jiray: doon baa marayso baddaan, doon baa marayso, doon baa marayso, majawajaawaysidaa.
Warwar ma haystaan, wasiirka hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa wuxuu yidhi: madaxweyne, okiyaalaha iska bixi, hareeraha eeg, codka kalsooni darre ee shacabka iyo muusiga dhammaadka dhegayso. Wuxuu kaloo yidhi: madaxweyne, wajah qadarta siyaasadda iyo dhammaadka saacadda.
War wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo asaga iyo Juxa iskumar xilka laga xayuubshay wuxuu yidhi: halis baa ii muuqata ka culus weerarka iyo weerar celiska ku kooban warbaahinta ee u dhexeeya xafiisyada dalka ugu sarreeya, kaasoo ku soo beegmay xilli xasaasi ah.
War bilaashaan hinraagasaana, madawiine Farmaajo maalintii la dooradi shacabkii tirada badanaayeen.